Culimada Golaha Sare ee Muslimiinta dalka ee SUPKEM laanteeda magaalada Gaarisa ayaa ugu baaqay gabanayaasha saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari in ay mamnuucaan qaadka loo yaqaano maquuqaaga in la soo geliyo, lagu iibiyo ama lagu dhex isticmaalo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee kala ah Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Gabanayaashan saddexda ah waxaa loogu baaqay in ay tallaabadan kaga daydaan gabanayaasha ismaamulada kale ah Mombasa iyo Kilifi ee Cabdisamed Naasir Shariif iyo sidoo kale Gideon Mung'aro oo labadaba ismaamuladooda ka mamnuucay. Culimadan waxa ay sheegeen in qaadkan loo yaqaano maquuqaaga uu baabi'iyey dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari, jir ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba uu tirtiray, loona baahan yahay in go'aan adag laga qaato. Waxa ay sidoo kale sheegeen in isticmaalka qaadka maquuqaaga iyo maandooriyaha noocyadiisa kale ay markaasi sababeen in ay bataan falalka dhaca ama tuuganimada, taas oo amniga iyo xasiloonidaba liddi ku ah.
Dhibahayo ummadda iyo shacabka oo dhallinyaradii baabi'iyey oo qoysaskii iyo guryihii dumiyey, in maaragtayy ay maaragtay ka joojiyaan oo la manciyo countiyada Northern Kenya khaas ahaan. Sida runta bahalkaas ummadda wuu baabi'iyey. Dadkii dhalinta ahaa kolkay iska noqdeen dad baagamunde eh oo waxba uusan jirin mustaqbal iyo himo iyo shaqo iyo ayna arkaynin, waxaasaa maaragtay loo leexday mukhaakhahaas iyo wixii lamid baa maaragtay iyo dhallinyaradii ay ku fidmoobeen. Marka dhibaato fara badan ayuu maaragtay ummaddii ku keenay. Waxaan marka aad aan maaragtay ugu jeedinaynaa baaq gabanayaasha Northern Kenya in ay arrintaa iyada ee tilaabadaa ku daydaan ay walaalahood qaadeen oo ay arrintaa iyada ay ka joojiyaan countiyada ay ka joojiyaan. Waana waa xil saaran oo qofka markii lasoo doorto waajib baa ka saaran ummadda ayada ahee maaragtayay uu mas'uulka ka yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaan waxaa tihiin dad wax loo dirsaday oo raaci eh oo la jirayaal eh. Qof kastana wixii la raaci maaragtay loo dirsaday ee raaci uu ka yahay waa la weydiinhayaa. Marka ha ku darsadeen arrintaa xisaabta in waxyaalaha la weydin ay maaragtay ka mid tahay. Waxaan markaa ku soo celcelinaynaa in arrintaa ayada eh ay tillaabo degdeg eh oo aanan sii daahin inay gabanayaasha Northern Kenya inay qaadaan oo lagu baangaraynahayo oo lagu joojinahayo makhooqaha iyo miraha iyo wixii lamid eh. Jazaakum Allah.
Hi, here is how you can redeem your Faras miles. Tap on the menu on the top left corner of your screen. Select Faras Miles. Choose your desired option. You can convert your Faras miles to data bundles, airtime, cash, or share with your loved ones. Faras. Safe, affordable, convenient.